بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay bilowga kitaabkii Alqawaacid Almuthlaa fi Sifaati Illahi Tacaala wa Asmaa'ihi Alxusnaa. Shira waxaa noo soo hormartay muqadimada oo keli ah. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay fasallo. Fasalka koowaad wuxuu yahay qawaacid ku saabsan asmaada Allah subxaanahu wa tacaala. Qawaaciddaasi marka waa toddoba qaacido oo asmaada Allah keliya ku saabsan. Kadib waxaa ku xiga fasal labaad, isagana waxaa ku jira qawaacid ku saabsan sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala. Kani waa asmaada, kaasna waa sifaadka, iyaduna waa toddoba qaacido oo sifaadka ku saabsan. Kadib waxaa ka dambeeya fasal kale oo ku saabsan nusuusta sifaadka iyo asmaada. Sifaadka iyo asmaada nusuusta u soo aroortay oo sugayda qaabka loola tacaamulo ayuu isaguna qaacidooyin ka diyaariyey. Ugu dambeyntana sheikh wuxuu kusoo gebangabeeyey shubhooyin inuu ka jawaabo iyo dood uu galay ayuu kusoo gebangabeeyey. Marka waxaan ka bilaabaynaa fasalka koowaad oo ku saabsan asmaada Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan akrinaynaa qaacidadiisa koowaad insha Allah. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Sheekh wuxuu yidhi: alfaslu alawalu qawaacidun fi asmaa'i illahi tacaala. Qaacidooyin magacyada Ilaahay kusoo arooray, magacyada Ilaahay ku saabsan. Qaacido waxaa la yidhahdaa shay kulli ah oo waxyaalo badan ay hoos imaanayaan. Macnaha gunudaas haddii aad qabsatid oo qaacidadaas aad fahantid, furuuc fara badan ayaad xalli kartaa oo qaacidada hoos imaanaya. Marka waa shay guud oo wax badan koobsanaya oo haddii iyada aad fahantid ajzaa fara badan iyo furuuc fara badan aad fahmaydo oo meeshaas aad kusoo aroori karto. Qaacidadaa sheekh wuxuu yidhi qawaaciddaasi alqaacidatu aluulaa toddoba weeyaan nidhi. Midda koowaad waxa weeyaan asmaa'u Allahi tacaala kulluhaa xusnaa. Magacyada Allah dhammaantood waa kuwa wanaagga ku xeel dheer. Xusnaa waa kuwa ku xeel dheer wanaagga. Sheekhu waa kuusii fasira, wuxuu ku yidhi: ay baaligatun fi lxusni gaayatahu. Waxay ka gaartay xagga xusniga meel xeel dheer oo kama dambaystii ah ayay wanaagga ka gaartay. Xusnaa marka waa eray afcalu tafdiil ah, laakiin ta'niith la dumareeyey weeyaan. Afcalu tafdiil oo min alxusni ay ka timid, laakiin waa axsan oo mudakar ah ayay waxay u tahay mu'anathkii, ta'niithkii u tahay. Marka xusnaa waxay la mid tahay alaxsan oo kale. Axsan, axsan waa afcalu tafdiil markii la fasiraya. Marka waxaan leenahay xusnaa waa mid ku xeel dheer wanaagga, wanaaggay waxay ka gaartay meel fog. Sheekhu waa kuusii fasiray, wuxuu yidhi baaliqatun fi lxusni gaayata. Macnaha xusniga waxay ka gaartay, ugu xeel dheeraatay meesha kama dambaystaa, yoolka kama dambaysta ay wanaagga ka gaartay. Qaacidadaasu marka kow ka dhig. Magacyada Allah subxaanahu wa tacaala mid waliba gaarkiis ayuu xasan u yahay, oo xasan waa dhaafsiisan yahay ee axsan u yahay mid waliba gaarkiis. Markii la isku dardarana xusnigay kasii faa'iidaan, oo mid waliba haddii mid kale lagu kabo macno wanaagsana ka soo baxa. Magac marka macno xun leh magacyo Ilaahay kama mid aha. Magac qaldan ama macno xun xambaarsan ama macno xun ixtimaalahay kuma jiro magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sheekhu wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi qaacidadaas soo ka hadlaya: walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay keligiis waxaa u sugnaaday magacyadii wanaagga badnaa. Badnaadaas marka xaggaan ka keennay? Xaggee baan ka keennay? Waxaan ka keennay inay alxusnaa ay tahay afcalu tafdiil. Alxusnaa waa kuwii wanaagga badnaa, magacyo wanaagyo badan ayaa Allah u sugnaaday. Sheykhu wuxuu yidhi: wadaalika, arrintaasi waxay ku dhacday oo ah in magacyada Ilaahay wanaag badan yihiin, liannahaa mutadaminatun, sababtoo ah waxay xambaarsan yihiin magacyadaani, waxaa ku dheehan xambaarsan yihiin lisifaatin kaamila, tilmaamo dhammaystiran ayay xambaarsan yihiin, oo haddii la macneeyo tilmaan dhammaystirana ka soo baxayda. Laa naqsa fiiha, wax nuqsaani aynan ku jirin, biwajhi min alwujuuh, dhinac waliba laga maro.
Wax nuqsaaniha aanay ku jirin, la ixtimaalan walaa taqdiiran. Ma wuxuu yidhi nuqsaantaasi uguma jirto weji wejiyada ka mida, ugumana jirto inay ixtimaali karto ama loo qadari karo, xataa ma ixtimaali karto, loomana qadari karo. Wax xumaana iyo wax nuqsaanihi ma soo galaan magacyada Allah subxaana wa tacaala. Marka maxay xusnaa ku noqdeen? Waxay ku noqdeen, inuu yidhi shaykhu, markii la macneeyo waxay xambaarsan yihiin tilmaamo wanaagsan oo wax nuqsaana aan lahayn ayay xambaarsan yihiin. Sidaa darteeda waxay ku noqdeen xusnaa, kuwa ku xeel dheer wanaagga. Mithaalu dhalika, tusaale, shaykhu tusaalayaal u samaynayaa in magacyada Allah subxaana wa tacaala ay xambaarsan yihiin macno wanaagsan oo wanaagga kama dambaysta ka jooga. Alxayu ayaa tusaale uu yiri sheikhu. Alxayu magacaas ah ismun min asmaa'i illaahi tacaala, waa magac Ilaahay leeyahay. Mutadaminun, wuxuu magacaani xambaarsan yahay ku jira lilxayaati alkaamilati, nolol dhammaystiran, allatii noloshaasoo lam tusbaq bicadamin, aan looga horraynin oo uuna ka horraynin la'aansho, waa uusan noolayn ma jirto. Macnaha noloshan hadda uu jiro oo alxayi uu ku yahay dhimasha kama horreynin, la'aanshana kama horreynin, weligiis xayuu iska ahaa. Walaa yalxaquhaa zawaal, haddana ma haleelaydo dhammaystiran iyo inay zuusho ma soo haleelaydo. Marka bilowna ma leh, dhammaadna ma leh. Waa nolosha Allah subxaanahu wa tacaala iyo xayaatadiisa. Sheekhu wuxuu yidhi alxayaatu almustalzimatu, waa xayaatadii mar labaade, almustalzimatu oo laasimsanayday lisifaati likamaali sifaati, tilmaamo dhammaystiran ayay laasimsanaydaa oo ay ka mid tahay min alcilmi cilmigii, iyo walqudrati awooddii, waasamci maqalkii, waalbasari araggii, wagayriha iyo intaas wixii ka soo haro tilmaamaha Ilaahay ah. Marka wuxuu ku yidhi magacan Allah oo alxayu ah macnuu leeyahay. Macnihiisu waxa weeyaan Allah wuxuu ku tilmaaman yahay tilmaanta ah nolosha oo wax dhimashaahi aanay ka horreynin ama wax maqnaashaahi ayna ka horreynin, jiris la'aan kama horreyn, haddana ma ay haleelaydo wax zawaal ah oo meelay ku dhammaato male nolosha Allah subxaana wa tacaala. Taasi waa midda koobaad ama koobaad iyo labaad leh. Tan saddexaadna wuxuu yidhi waxay laasimsanaydaa oo maaragtay ka dhalanaya noloshaas Allah inuu ku tilmaaman yahay tilmaamo dhammaystiran oo ay ka mid tahay cilmiga, meeluu ka bilowday meeluu ku dhammaado aan lahayn, wax walibana uu og yahay, ay ka mid tahay awoodda, ay ka mid tahay maqalka iyo aragga iyo dhammaan tilmaamahoo dhan. Alxayu culimmadu marka waxay yidhahaan tilmaamaha Allah uu leeyahoo dhan waa mustalzimay, waa laasimsanayda, halkaanay soo gelayaan. Magacaas marka inuu wanaagsan yahay saas noo tusiyey. Markii la macneeyey waxaa ka soo baxday Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku tilmaaman yahay nolol aan la'aansha ka horreynin iyo dhimasho, haddana aan laga sugaynin in meelay ku dhammaato, haddana xambaarsan oo ay ka dhalanayso tilmaamo wanaagsan, cilmigii ka mid yahay, qudradii iyo samcigii iyo basarkii dhammaantood ay ka mid yihiin, oo axad iska nool ma ahane tilmaamo wanaagsan uu ku nool yahay oo uu leeyahay. Kaasi waa tusaale. Wa mithaalun aakhar, tusaale labaad oo kale, sheekhu wuxuu yidhi alcaliimu, magacaas alcaliim ah waa ismun min asmaa'i illaahi tacaala, magacyo Ilaahay uu ka mid yahay. Mutadaminun, wuxuu xambaarsan yahay maga isimkaani lilcilmi alkaamili, cilmigii dhammaystirnaa, alladii kaasoo lam yusbaq bijahlin, jahli aan lagala hormarin, waa cilmi aan jahli ka horreyn, weligii sidaasuu caliim u ahaa. Walaa yalxaquhu nisyaan, haddana ma soo haleelaydo inuu ilaawo, inuu wax ilaawo ma soo haleelaydo, nisyaan uu ku dhaco oo u hilmaamo ma ay dhacaydo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi asagoo cilmiga ka sheekaynaya Allah uu ku tilmaaman yahay, cilmuhaa cinda Rabbii, cilmiga quruuntii hore Nabiyullaahi Muuse la weydiiyey, famaa baalu lquruuni aluulaa, qarniyadii hore maxay ku dambeeyeen? Markaasuu wuxuu yidhi cilmuhaa cinda Rabbii, cilmigeeda Ilaahay agtiisay ahaatay, laa fii kitaabin ay ku sugan tahay, kitaab ayuu Ilaahay ku sugay. Laa yadilu Rabbii, Ilaahay ma lumo oo ma habaabo, walaa yansaa, waxna ma ilaawo, wax uu ilaawaa ma jiraan amuu hilmaamo Allah subxaanahu wa tacaala. Cilmigiisa tilmaamaheedii ka mid tah, tilmaamaha cilmiga Allah waxaa ka mid ah inuunan waxba iloobin ama hilmaamin.
Sheekhu wuxuu yidhi: alcilmu alwaasicu waa cilmigii waasica ahaa, almuxiidu ee koobayey, bikulli shay wax waliba, jumlatan duuduub ahaan ayuu u yaqaanaa, wa tafsiilan iyo tafsiil uu u yaqaanaa, kala dhigdhigis iyo halhal ayuu uga warhayaa. Sawaaun waxaa isla miduu yidhi maa yatacallaqu biafcaalihi, Allah afcaashiisa isaga waxaa ku tacalluqa jumlatan wa tafsiilan uu u yaqaanaa, aw afcaali khalqihi ama addoommadiisa afcaashooda waxaa ku tacalluqana sidoo kale iyadana wuxuu u yaqaanaa jumlatan wa tafsiilan, si macnaha duuduub ah iyo si faahfaahsanba waa u yaqaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya cilmigii uu ku tilmaana: wacindahu mafaatixu alghayb, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday oo uu hantay furayaasha ghaybka, furayaasha ghaybkaba isagaa hantay. Laa yaclamuhaa ma oga ilaa huwa, isaga mooyaane axad kale ma oga. Furayaasha ghaybka marka Allah isagaa haysta. Haddii shaygan furihiisii uu haystay macnaheedu waa maxay? Isagaa hantay bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba. Ghaybka iyo waxa maqan, wax waliba maqan Allah isagaa og. Wayaclamu wuxuu og yahay Allah maa fi lbari, biriga waxa ku sugan Ilaahay waa og yahay. Waa tafaasiishii si guud ahaan qaybka oo dhan uu og yahay, si gaar ahaanna tafaasiishan hadda aan soo wadno. Kow waxaa ka ah maa fi lbari, waxa biriga ku sugnaaday, walbaxri badda waxa ku sugnaaday, wax waliba badda ku sugnaaday. Wamaa tasqutu min waraqatin, hal caleenihi ma soo dhacdo, ilaa yaclamuhaa, ilaa Ilaahay waa ogyahay. Caleen geed ka soo dhacday hadday jirto, soo dhicisteeda iyo waxay u soo dhacday iyo amarka la siiyey waa Allah. Allah baa og, isagaana amarka siiyey. Walaa xabbatin, mirna ma soo dhacdo, miraha yaryarka ahi, fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyaalka ah kuma dhacdo. Walaa radbin, mid qoyani ma soo dhacdo. Walaa yaabisin, mid qalalani ma soo dhacdo, ilaa hadday waxaasoo dhan dhacaan fii kitaabin, Ilaahay kitaabuu ku ogyahay, mubiinin cad, kitaabuu Ilaahay ku sugay waxaasoo dhan. Marka kitaabuu ku qoray macnaheedu waxa weeyaan waa ogaaday markaasuu qoray, Laax Maxfuudku ku wada qoray dhammaantood. Aayaddaasi marka maxay sheegtay? Cilmiga Allah inuu koobsaday ashyaadoo dhan iyo qaybkoo dhan inuu koobsaday ayay sheegtay, si duuduub ahaana waa kow, iyo si tafaasiil ah labadaba inay u koobtay. Oo tafaasiishii waxaa ka hadlayda wayaclamu maa fi lbari walbaxri wamaa tasqutu min waraqatin ila aakhiri alaaya, tafaasiishii ka hadlayda, tafaasiishii ka hadlayda. Allah marka wuxuu og yahay, cilmi ahaan u og yahay, si tafaasiila iyo si jumlatan ahba wax waliba. Magaca waxaa xambaarsan Alcaliim ah, magacaas ayaa xambaarsan. Wamaa min daabbatin, aayaad kale waxay tiri daabadi ma jirto, fil ardi ku sugnaatay, ilaa hadday jirto cala Allaahi, Ilaahay dushiisay ahaatay, risquhaa quudkeedu, Ilaahay baa u qoray. Daabadba mar hadday tahay oo Allah uu abuuray, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kafaalo qaaday risqigeeda meel u yaallaa. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, mustaqarahaa wa mustawdacaha. Mustaqarahaa wa mustawdacahaa tafaasiir badanay culamadu ku fasireen, macnaha iskhilaafa ka jira, khilaafaad ayaa ka jira. Dhammaantoodna waxay u wadaan Allah subxaanahu wa tacaala wax waliba inuu addoonka ka og yahay. Ibnu Jariir Atabari wuxuu doortay inuu yidhaahdo wayaclamu mustaqaraha, Ilaahay wuxuu og yahay qofkaani adduunka meeshuu uga nagaado, adduunka markuu joogo meeshuu uga nagaado oo habeenkiina u hoydo maalinkiina u harsado, Ilaahay waa og yahay. Wa mustawdacahaa, meeshuu u ahaan doonana Ilaahay waa og yahay, oo meeshuu ku dhimanayo iyo meesha lagu duugayo Ilaahay waa og yahay. Labadaas ku kala fasira. Yaclamu mustaqarahaa, mustaqarkeeda wuxuu yidhi waa adduunka meeshay ka joogto, kaga hoyaado, kaga harsato, waa og yahay. Wa mustawdacahaa, meeshay u ahaan doonto na waa og yahay, oo ah aakhiro. Aakhiro meeshii looga duugi, meeshii lagu duugi lahaa, qabri u ahaan lahayd iyo meeshii ku dhiman lahaa, Ilaahay waa og yahay. Labadaas waa ku fasira, macnaha halkuu u ahaan lahaa weeyaan, ku dhammaan lahaa. Tafaasiir kalena waa jiraan oo culamada qaar waxay yidhahdeen mustaqaraha waxaa loola jeedaa raximkii ay ku jirtay, mustawdacahana qabrigaa loola jeedaa. Qaarna waxay yidhahdeen mustaqaraha waxaa loola jeedaa raximka, mustawdacahana dhabarka ay ku jiri jirtay loola jeedaa. Macnaha waa tafsiiro fara badan. Ibnu Jariir marka midkaa horuu doortay oo ah inuu yidhaahdo mustaqaraha adduunka meeshay ka joogto, mustawdacaha aakhira meeshay ka joogayso.
Kullun dhammaantood fii kitaabin mubiin, waxaasaan soo sheegnoo dhan iyo meeshay joogayaan iyo risqigooda, fii kitaabin mubiin, Ilaahay kitaab cadu ku qoray. Marka hadduu qoray waa og yahay weeyaan. Cilmiga Allah marka meel uu ku dhammaado ma leh, meeluu ka bilowdana ma leh, wax uuse ogeyna ma leh. Macnahaasoo dhan oo macaanka badan waxaa xambaarsan Alcaliim, ereygaas ah, magacaasaa xambaarsan. Magacaasi marka wanaagga xaggee buu ka keenay? Wuxuu ka keenay macnaha wanaagsan oo xambaarsan yahay ayuu ka keenay ereygaas. Marka waxaan leenahay waa ismun min asmaa'i illaahi alxusnaa, magac ka mida magacyada Allah oo wanaagu ka batay, wanaagga badan. Aayad kale waxay tiri, yiri sheikh oo cilmiga ka hadlayda: yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan, iyo walardi, dhulalka. Wayaclamu, wuxuu og yahay, maa tusiruuna, waxa aad qarsanaydaan ood siraysanaydaan, wamaa tuclinuuna, waxaad iclaaminaydaan ood muujisanaydaan. Wallaahu caliimun, Ilaahay wuxuu u aqoon badan yahay, bidaati suduuri, qalbiyada waxa u saaxiibka ah, waxyaalaha qalbiga ku jirana, sadriga waxa ku jira, laabta, Ilaahay waa og yahay. Yaclamu maa fi samaawaati, samooyinka o dhan waxa ku jira og yahay wax waliba, waalardi, dhulalka. Oo asha alardi ku jirtaa kuu caddaynayda in dhulalka oo dhan loola jeedo, ashaasaa jinsiye ah. Waalardi, dhulalka oo dhan waxa ku jirana waa og yahay. Wayaclamu, wuxuu og yahay oo kale, maa tusiruuna, waxaad idinku hoos u siraynaydaan, wamaa tuclinuuna, iyo waxaad muujisanaydaan. Waa iskula mid, sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bih. Ilaahay agtiisa in lala jahro iyo in la gaabiyaahay isla miday u tahay, labadoodaba isku si ayuu u og yahay. Wallaahu caliimun, Ilaahay wuxuu u aqoon badan yahay, bidaati suduuri, waxa sadriga iyo laabta u saaxiibka ah oo aan ka soo bixin weli laabta ayuu Ilaahay og yahay. Cilmigaasuu marka ku gaaray macaanidaas faraha badan oo quruxda badan oo ku tusinaya meelay ka bilaabato cilmigu inuunan lahayn, Allahu ku tilmaaman yahay, meeluu ku dhammaadana lahayn, wax walibana uu og yahay. Waxaa xambaarsan macnahaas quruxda badan Alcaliimu, ereygaas caliim la yidhaahdaa xambaarsan. Marka inuu erey wanaagsan yahay oo wanaagga meeshii ka dambeyday ugu dambeyday ka gaaray, yoolkii ka gaaray ayuu kuu caddaynayaa. Kaasina waa tusaalihii labaad. Wa mithaalun raabic thalith, sheekh wuxuu yidhi mithaal saddexaadna waxa weeyaan Alraxmaanu, magacaasa Alraxmaanu waa ismun min asmaa illaahi tacaala, magacyo Ilaahay uu ka mid yahay, min asmaa'i illaahi tacaala. Mutadaminun, isaguna wuxuu dimnisaday oo ku dhex jiro xambaarsan yahay, liraxmati alkaamilati, naxariistii kaamilka ahayd, alatii qaala canha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, taasoo nabigu ka yidhi: lallaahu arxamu, Ilaahay baa kaga naxariis badan, bicibaadihi, addoommadiisa, min haadihi, haweenaydan, biwaladihaa, qaabkay waladkeeda ugu naxariisanaydo Ilaahay baa uga naxariis badan addoommadiisa. Sheekh wuxuu yidhi yacnii wuxuu ula jeedaa waa xadiide Ummu sabiyin, caruur hooyadiis, wajadadhu, ka soo heshay, fi sabyi, dadkii lasoo qafaashay ayay ka soo heshay kadib markay weyday oo waqti goobaysay ayay dadkii ka dhex heshay. Markaasay aad ugu faraxday oo aad u soo daftay oo la booday. Fa akhadathu, waa soo qaaday, soo qabsatay, wa alsaqathu bibadniha, caloosheeday ku dhajiday, wa ardacathu, way nuujiday. Markaasuu nabigu inta fiiriyey uu xadiidkan yidhi, wuxuu yidhi: lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha, Ilaahay baa uga naxariis badan addoommadiisa midaan siday waladkeeda ugu naxariisanayo. Marka naxariistaas macnahaas loo heerkaas joogta waxaa xambaarsan magaca ah Alraxmaanu ayaa xambaarsan. Sheekhu wuxuu yidhi sidoo kale wamutadaminun, waa mar labaade, magacan wuxuu xambaarsan yahay aydan loo laabay liraxmati alwaasicati, naxariistii waasica ahayd ayuu xambaarsan yahay magacaani, alatii qaala Allahu canha, magacaasoo Ilaahay naxariistaasoo Allah ka yidhi: waraxmatii wasicat kulla shay, naxariistaydu waxay koobtay oo u waasac noqotay wax waliba, wax waliba u waasac noqotay oo axad waliba waa wax ka wadaagayaa ay buu ku leeyahay. Wa qaala Allah wuxuu ka yidhi can ducaa'i almalaa'ikati lilmu'miniin, mu'miniintu markay u ducaynayaan, malaa'igtu markay u ducaynayaan mu'miniinta waxay yidhaahdeen: rabbanaa wasicta kulla shayin, Ilaahow shay waliba waxaad ugu waasac noqotay raxmatan, naxariis, iyo wa cilman, cilm, cilmina waa ku koobtay, naxariisna Waad ku koobtay labadaba, labadaba waad ku koobtay, cilmi iyo naxariisba. Magacaasi marka wuxuu xambaarsan yahay macnahaasi quruxda badan oo ah naxariis kaamila inuu xambaarsan yahay iyo inuu xambaarsan yahay naxariis waasic ah oo ummadoo dhan ama khalqigoo dhan uu waasac noqotay. Intaas marka wuxuu kugu soo sheegay saddexdaa tusaale shaykhu waa tusaale oo keli ah, wa ilaa macnuhu waxa weeyaan, qaacidadu waxa weeyaan asmaa'u llaahi kulluhaa xusna, magacyada Allah dhammaantood wanaagga meesha ugu dambeyday ka gaareen, wanaagga ayay qaayada ka gaareen. Saddexdaasu kuu macnay maxayna u gaareen? Macnaha ay xambaarsan yihiina sida u wanaagsan, tilmaamo iyo sifaad waxay xambaarsan yihiin wanaagsan oo xusniga meesha ugu wanaagsan ka gaaray. Masaladaas marka intaas uga gudbay, hal masaluu kusoo gebangabeeyey shaykhu oo ah midaan hor u ishaarnay. Magacyada Allah subxaanahu wa tacaala markaan leenahay wanaagga meesha ugu sarreyday ka gaarin, waxaa loola jeedaa mid mid haddii loo fiiriyo macno wanaagsan uu leeyahay, haddii laba laba la isugu daro iyo ka badanna macno kasii wanaagsan oo kalea kasoo baxaya. Marka infiraad ahaanna waa u wanaagsan yihiin, jamc ahaanna waa u wanaagsan yihiin. Bal u fiirsa tusaaluhu kusii doono. Marka sheekhu wuxuu yidhi: walxusnu fii asmaa'i illaahi tacaala, xusniga aan ka sheekaynayna iyo wanaagga asmaada Ilaahay ku jiraahi, yakuunu wuxuu ahaadaa biictibaari kulli ismin cala infiraadihi, markii magac walba gaarkiis loo fiiriyo wanaag ayuu leeyahay oo uu xambaarsan yahay. Wayakuunu wuxuu kaluu noqdaa mar labaad biictibaari jamcihi, haddii la fiiriyo in lagu daro ilaa gayrihi, mid kale, mid kale in lagu jamciyo haddii loo fiiriyo, magacii magac kale lagu daro oo la garab dhigo, markaasna wuxuu yeeshaa macno kasii wanaagsan kii kale, macno wanaagsan uu yeeshaa. Marka markaan leenahay xusni iyo wanaaga magacyada Allah ay gaayada ka gaareen, mid midna waa u wanaagsan yihiin, haddii la isku darana waa sii wanaagsan yihiin. Fayaxsulu waxaa dhacayduu ku yidhi bijamci alismi, magac in lagu daro, ila alaakhari, mid kale in lagu jamciyaahi, kamaalun fawqa kamaalin, dhammaystiran lagu daray dhammaystiran kale ayaa ka soo baxayda. Mithaalu dalika, tusaalaha waa maxay? Sheekh wuxuu yidhi: alcaziizu alxakiimu ayaa tusaale u ah. Alcaziiz, alxakiim waa laba isim oo la isku daray, laba ismi oo la jamciyo weeyaan, alcaziizu iyo alxakiimu. Mid mid haddii loo fiiriyo mid walibaa macno wanaagsan oo xambaarsan yihi, haddii la isku darana macno kaloo wanaagsana kasoo baxaya. Fa ina Allaha tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, yajmacu baynahumaa fi lqur'aani kathiiran, Ilaahay labadan magac wuu jamciyaa inta badan qur'aanka wuu ku jamciyaa. Waxaad aragtaan qur'aanka markaa akrinaysid aayadaha lagu dhammaynayo qur'aanka in magacyo Ilaahay ay ku jiraan. Marka qaarkood waa laba magac oo isku dhegan, laba magac oo isku dhegan weeyaan, munaasabada la isugu dhejiyey baa jirta. Marka wuxuu yidhi shaykhu: fa ina Allaha tacaala yajmacu baynahumaa, Ilaahay waa kulmiyaa, fi lqur'aani kasiiran, qur'aanka in fara badan ku kulmiyaa labadan magac oo casiizun xakiim iyo alcasiizu alxakiim, waa ku badan tahay qur'aanka. Fayakuunu kullun minha, mid waliba ka midii wuxuu noqdaa, daalan cala alkamaali, mid ku tusiyey kamaal iyo dhammaystiran, alkhaasi ee isaga u khaaska ah, alladii kaasoo yaqtadiihi uu keensanayey. Mid waliba kamaal uu keensanayo waa ku tusiya, waa kow. Wahuwa kamaalkan sheegaynaa waxa weeyaan alcizatu fi lcasiizi, cizada ku jirta magaca alcasiiz, iyo walxukmu, Allah inuu wax xukumo, iyo walxikmatu, murtida, fi lxakiimi, xakiim ku jirta. Oo xakiim laba macnuu leeyahay, alxukmu iyo walxikmatu ayuu leeyahay. Alxukmu oo talintii ah iyo alxikmatu oo ah murtidii. Waa garan. Kullun minha waljamcu baynahumaa, in la jamciyo labadooda, daalun waxay ku tusinaydaa, oo labadooda la isku daro, alcasiizu iyo alxakiimuna, daalun waxay ku tusinaydaa calaa kamaalin aakhara, kamaal kale iyo dhammaystiran kale ku tusinaydaa. Wa huwa kamaalkaasi waxa weeyaan ana cizatahu tacaala, Ilaahay cizadiisa iyo casiisnimadiisu, maqruunatun waxay la xiriirtaa, waxaa la xiriira amay la xiriirtaa bilxikmati, murti. Facizatuhu, Ilaahay awooddiisa haddaba iyo casiisnimadiisu, laa taqtadii dulman, ma keensanaydo inuu xadgudbo, dulmi sameeyo, iyo wajawran, inuu jawr sameeyo, wa suu'a ficlin, ficil xun inuu sameeyo ma ka dhalanaydo casiisnimadiisa, sababtoo ah waxaa ku laran oo.
Oo garab socota Alxakiim ayaa garab socota. Kamaa qad yakuunu min acizaa'i almakhluuqiin, sida ka dhacda dadka makhluuqa ah oo casiiska isku sheega, markay awood yeeshaan makhluuqu way ku tuntaan dadka ka awoodda yar, way dulmiyaan, jawray ku sameeyaan, way ku xadgudbaan, sababtoo ayaga xikmadii ka maqan. Cizadii hadday helaan iyo wax awood ay helaan, xikmadii cizadaas ay ku maamuli lahaayeen ma haystaan. Marka meeshaasa qaladku ka imaanayaa, meesha ayuu qaladku ka imaanayaa. Qofkii awoodna waa leeyahay, xikmad iyo murti kaa celisana ma leh. Marka magacan Alcasiizu iyo Alxakiimu waxay ku tusinayaan Allah inay isku dheeli tiran tahay awooddiisa iyo xikmaddiisu. Sidaasaa la isku daba dhiga labadan magac. Fa ina alcasiiza minhum, dadka wuxuu yidhi casiiska ka mid ihi, qad ta'khuduhu alcizatu, sharaftiisa iyo awooddiisa qaabanaysa, bilithmi, inuu dadka ku dambaabo ayaa dhacaydo, dembi uu sameeyo ayay u sababaydaa cizadiisaas. Fayadlimu, markaasuu dulmi la imaanaya, wayajuuru, jawruu samaynaya, wayusii'u tasarufa, shaqadiiyu xumaynaya. Wakadalika xukmihi tacaala, Ilaahay xukunkiisana sidoo kale, iyo wa xikmatihi, Ilaahay murtidiisu, maqruunaani, waa kuwa lala xiriiriyey, bilcizi alkaamili, casiiznimo kaamila lala xiriiriyey oo ku laran, bikhilaafi xukmi almakhluuqi. Marka arrintaas waxay khilaafsan tahay makhluuqa xukunkiisa iyo wa xikmatihi, makhluuqa murtidiisay khilaafsan tahay. Oo xaggay ku khilaafsan tahay? Halkee? Fa inahumaa, makhluuqa xikmadiisa iyo xukunkiisa, yactariihimaa, waxaa u soo dariya oo dib uga yimaada addullu, inay dulli noqdaan ayaa dib uga timaada. Oo waxaa laga yaabaa qofkan qof xikmad badan oo is ilaalin badan inuu yahay, laakiin taagdarro ayaa maaragtay ku laran. Oo waxaa laga yaabaa inuusan xikmadiisu, mararka qaar xikmaddu waxay u baahan tahay awood in la isticmaalo oo axadkii gardaran la qabto ayay u baahan tahay. Marka midkan xikmadda leh waxba ma haysto, awood ma leh. Makhluuqii waa sidaas. Allah xikmadiisu waxay ku laran tahay awood iyo casiisnimo, awooddiisuna xikmad iyo murtinimo ayay ku laran tahay. Marka labadaas magac haddii mid waliba gaarkiis aan u macnayno, wanaag ayay xambaarsan yihiin. Labadooda haddii la isku darana, wanaag kale ay xambaarsan yihiin, Alcasiizu iyo Alxakiim. Wuxuu ula jeedaa shaykhu marka xusniga iyo wanaagga magacyada Allah laga sheegayaa haddii loo fiiriyo mid mid waa ka muuqanaysaa, oo mid waliba xusniga ayuu qaayo ka joogaa. Haddii la isku darana macno wanaagsana ka soo baxa iyagana sidoo kale. Labaday wejiba marka waa u wanaagsan yihiin. Wuxuu tusaale kugu soo qaatay marka casiiz iyo xakiim. Casiiz gaarkii haddii loo macneeyo, Allah cizadiisa ayay maarata ku tusinaydaa iyo awoodda uu leeyahay. Xakiimna haddii gaar loo macneeyo, waxay ku tusinaydaa Allah inuu wax xukumo, inuu murti leeyahay oo shay waliba booskiisi in la dhiga ah. Laakiin labadooda markii la isku daro, casiiz iyo xakiim, macno kaloo wanaagsana kasoo baxayo oo ah Allah awoodda uu leeyahay xikmad ayaa ku laran, waa xikmadaysan tahay. Xikmadda uu leeyahayna awood ayaa ku laran, oo waa mid mararka qaar haddii awood loo baahdo awood uu ku fulinayo, haddii dhimrin loo baahdana dhimrintii waxaa ku laran xikmad ayaa meeshan taalla. Marka waa isku dheeli tiran tahay weeyaan. Labada dhinacba haddaan ka fiirino magacii, haddaan mid mid u fiirinana macno wanaagsan uu xambaarsan yahay, haddii aan isku darnana macno wanaagsan uu xambaarsan yahay. Khulaasadu waa intaas. Marka halkaas qaacido ha noo joogto insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.